Shirweynaha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loo soo xidhay, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda bangiyada, kuwa caymisyada, aqoon-yahano, haween iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, isaga oo shirka baananka iyo hay'adaha maaliyadeed sheegay inay kasoo bixi doonaan qorshe dheer oo lagu mahadiyo, waxaana hadiladiisii ka mid ahaa.
Ujeedaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer waynu doonaynu u sameyno qeybtan maaliyadda si, maxaan idhahdaa, doorkeeda uga qeybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Marka sidaas baan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii, kuna soo dhawaada shirka qeybtiisii labaad.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac ayaa faahfaahiyey ujeeddada loo qabtay shirka.
Ujeeddada ugu weyn ee shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Somaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Africa. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayay hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan wixii annaga naga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulino.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Somaliland Space Channel.